Waxaan caawa isdul taagayaa toddoba qodob oo qofka salaada subax ka taga uu waayayo. Haddaad toddobada adugu aad dakoor ka tood la heshiista inaad ka maarantay, iskaga maaran, haddii kalena xisaab kale u fadhiiso. Muxuu khasaarayaa qofka salaada subax aan tukan? Maada khasira man taraka salaata alfajr? Salaadda subax markuu ka tago, kow, waxaad khasaaraysaa aayaadkii laynagu akhriyayey. Aayaad aad u culus bay ahaayeenoo waxay ka warramayeen munaafiqiintii iyo siday u dhib badan yihiin iyo siday rasuulka u kadeedeen baa laga warramaya. Subax haddaad tukatid, waxaad helaysaa shahaada, certificat baraa'a min annifaaq, inaanad horta munaafiq ahayn. Allahu akbar. Munaafiqiintii dhibta badnaa ee layidhi naarta waa kuwa ugu hooseeya, adiga waxaa lagu leeyahay kuma jiro. Waa marka salaad subax tukatid waxaad helaysaa baraa'atu min annifaaq. Markaad subaxii tukatid, nebigu muxuu yidhi? Asqalu salaati cala almunaafiqiin salaatu alcishaa wa salaatu alfajr. Salaadda ugu culus munaafiqiintu waa salaadda cishaha iyo salaadda subaxa. Idan adigu sertifikaadka waad qaadatay dee, ila subaxii munaafiq maad noqon, waa adiga jooga. Qodobka labaad waa sababta acdamu sabab lidukhuuli iljanna, sababta ugu weyn in janno la galo waa salaadda subaxoo la tukado. Nebigu wuxuu yidhi: man salla albardayn dakhala aljanna. Waa xadiis waa naqaano, soo maaha? Ninka labada qaqabow tukada, casarkii iyo subixii, jannada wuu isku hubaa. Allahu akbar. Ta saddexaad, naarna annajaat min annaar. Subaxoo tukataa waxay markhaati kaaga tahay adiya naartii baa kala badbaadaya, adiya naartii ayaa kala badbaadaya. Nebigu wuxuu lan yalija annaar axadun sallaa qabla duluuciha, qabla duluuci shamsi wa qabla ghuruubiha. Afar iga tiri unde. Ka afraadeed khasaaraysa ninkan salaadda subax masaajidka mariyow, waa inaad ogaatid waxaad khasaaraysaa cinaayatullah, Ilaahay asiraanskiisa iyo insurance-kiisa inaad geshid iyo ta'miinkiisaad khasaaraysaa. Baawaraynu wada wadanna, dariiqa ma mari karno. Maxaynu qaadannaa? Insurance iyo asiraans baan qaadanaa iyo ta'miin, soo ma? Ta'miinku waad isku ilaalinaysaa, haddii kale waad nixiood baawar walba inaad jiidhaysaad moodaysaa. Hadduu maalinkaa yar dhacood gor dambe ogaatid, cabsi baa ku haynaysa. Dee ninka haddaba Ilaahay asiraaskiisa goosanaya waa ninka salaadda subax tukadaana Ilaahay asiraaskiisii buu galay. Allahu akbar. Insurance-ka ma iska galnaa Ilaahay subxaana wa tacaala? Kan ubayna daaliya adduunyadii. Mustacidiin soo ma tiidin? Nebigu calayh salatu wasalam wuxuu yidhi: man salla subxu fa huwa fii dimmat illaah. Ninka salaada subax tukadaa Ilaahay dimmadiisuu ku jiraa buui, Ilaahay magantiisuu ku jiraa, Ilaahay asraaskiisa iyo insurance-kiisuu ku jiraa. Qodobka shanaad, kulan baa dhacaya, shir baa dhacaya. Kii Afrika maaha, kii ummadahana ma aha. Kulan weyn baa dhacaya, malaa'igtii baa lala fadhiisanaya. Meesha malaa'igta lala fadhiisanayo ee lala kulmayo ee la is arkaayo, ninka ka maqnaada ka warran, ninka magaciisa uu ka dhaca ka warran, liqaa'a almalaa'ika wa saqada ismuhum min sijillaatihi, magaciisana laga waayo doosega malaa'igta, mid la ictiraafsanyaba aan ahayn ka warran. Waa maxay? Nebigu wuxu uhi: yatacaaqabuuna calaykum malaa'ikatun billeyl wa malaa'ikatun binnahaar. Waxa isku kiin beddela laba malaa'ig, malaa'ig habeenkii oo len idinla joogta iyo tu maalintii oo len idinla joogtaa isku kiin beddela. Markaasaa kuwa maalintii markay waxay yacni imanayaan, qaarna salaadda subax bay imanayaan, qaarna salaadda casar, way isbeddelayaan. Allahu akbar. Markaasaa Ilaahay, bal u fiirso, Ilaahay baa weydiinaya, wuxuu leeyahay: kayfa wajadtum cibaadii? Addoommahaygii bal ka warrama. Haye, waa lagu weydiinaya, hebelow, magacaaga waa la waayaa, la socodda haddii lagu waayo. Hadda waa khatar, magacaaga waa la waayey. Waxaa leeyahay addoommahaygii ka warran, kayfa wajadtum cibaadii? Addoommahaygii seed maxaad ku aragteen? Markaasay inaan taraknaahum wahum yusalluun wa aataynaahum wahum yusalluun. Ilaah, waxaannu ka nimid iyagiioo tukanayay, waxaanan u tagnay iyagiioo tukanayay. Ilaan casar bay u tageen amba subax bay ka soo amba baxeen. Haye, halkaa diiwaankaa ma lagaa waaya mise waa lagaa helay? Qodobka lixaad, maalinta qiyaamaha markuu dhulku isla wada madoobaado, nin walba tirig waa laga bakhtiinaya, iftiin waa laga bakhtiinaya, camalkiisi baa iftiin u noqonaya. Waa adiga Qur-aanka, yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Waa adiga Qur-aanka markuu ka warramayo mu'miniinta nuurkoodii, cibaadadii, salaadii, khayrkii, wanaaggii, nuurkii baa u wada iftiimaya, wa u shidmaya.
Markaasaa munaafiqiintii baa marka nuurkoodii iyagu nuurba malaba de uu ka bakhtiyaya. Markaasay soodhanayaan kuwaa soo qabsada. Markaasaa la leeya iltamis, war xagga dambe u noqdo nuurkiinni, xaggaa dambaad kaga timaadeene u noqdo ka doonta. Adduunyadii buu yaallaa kiinni baa la leeyahay, dhulkan ma yaallo. Maalintay saasay dhacaysana Ilaahay adiga iftiin weyn buu kuu shidaya, nuur buu kuu shidaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi: bashir ilmashaa'iina fi dulam ila almasaajid binnuuri taam yowma alqiyaama. Waxaad ugu bushaaraysaa kuwa habeenkii masaajidda u soo socda, habeenkii u soo socda, nuur taama ugu bushaaree maalinta qiyaama. Qodobka toddobaad ee gebageba ah, amba iska qadi amba diido, waxaad helaysaa kunuusta iyo quruxda adduunyada ku jirta waxu dhigma subax marka tukatid. Oo muxuu nebigu yidhi? Yacni ragcatay fajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Laba ragcadoodoo tukata subaxa adduunyadiiyo waxaa ku dhex jiroo dhan bay ka khayr badantah. Toddoba ma iga haysaan? Haddaba toddobadaabaa taalle eh, aduu amba igshooranka Ilaahay gal, amba nuurkaa taamka a doono, amba isdayac. Wasala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed.